Kumanaan ka mid ah dadweynaha magaalada Burco ayaa saaka u dareeray tukashada salaad roobdoona oo Ilaahay lagaga baryayay inuu raxmaadkiisa u shubo. Waxaana salaadani saaka oo lagu tukaday garoonka kubadda cagta ka soo qayb galay dadweynaha magaalada Burco oo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka xanaanada xoolaha Dr. Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, culimowdiinta gobolka Togdheer, salaadiin iyo dadweynaha aad u tiro badan. Culimowdiintii maanta salaadani roobdoonta ka hadashay oo uu ka mid ahaa Sheekh Cali Warsame ayaa Ilaahay ka bariyey inuu raxmaadkiisa u shubo addoomihiisa baahan, iyagoo dhanka kalena dadka ku booriyey inay la yimaadaan dembi dhaaf iyo ilaah ka cabsi. Geesta kale waxaa intii aan la tukan salaadani roobdoonta ah lagaga tukaday meydka guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, Allaha u naxariistay marxuun Axmed Saleebaan Geele oo ku magac dheera Abgaal, oo kooxaan la garanaynay xalay fiidkii hore ay ku khaarijiyeen bartamaha magaala madaxda gobolka Sool ee Laascanood. Markii la tukaday salaada roobdoonta ayaa culimmada ay dadka halkaasi uga soo jeediyeen ducooyin iyo ilaah bari.
Noqdo kaaga kufriina sii Ilaah, kuwa kugu shukri naqa naga yeel Ilaah, kuwa ku kufriha naga yeelin. Ilaahowna hanuuni. Ilaahow arrinoo dhay adu gacantaada ku jira. Ilaahowna hanuuni. Ilaahow khayrkana waafaji. Ilaahow sharkana naga anfi. Ilaahow sharkana naga anfi. Ilaahow adduun iyo aakhiraba khayrkana waasi na waafaji. Ilaahow maanta arrinka aan oo dhay adu gacantaada ku jira. Ilaahowna hanuuni. Ilaahow khayrkana waafaji. Ilaahow sharkana naga anfi. Ilaahow sharkana naga anfi. Ilaahow adduun iyo aakhiraba khayrkana waasi na waafaji. Ilaahow maanta arrinka aan u soo banbaxnay, Ilaahay si degdega noo sii. Ilaahow si dhaqsaa noo sii. Ilaahay adiga cidhiidhi waxba kaagama jiraan. Ilaahow waa kun fayakuun. Ilaahow waxba kuguma aha. Ilaah annana waa u dhibaataysannahay. Ilaahow ma xamili karo. Ilaah taa iyo mid ka badan toona ma xamili karo. Ilaahow noo naxariiso. Ilaahow dembiga iga dhaaf.
Maaha markii ugu horreysay ee salaad roobdoon noocan oo kale ah laga tukado magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco iyo guud ahaanba gobolada Somaliland, balse waa markii labaad ee isla sanadkan gudihiisa uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu soo jeediyo in laga tukado guud ahaanba gobolada Somaliland salaad roobdoona. Waxaana tukashada salaada ee maanta ahayd mid ay dadweynaha magaalada Burco si weyn ugu soo baxeen marka la eego salaadii roobdoonta ee hore.